Haddaba daawadayaal, si aan wax badan oga ogaano khilaafkan siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo xubnaha ka ah dowlad goboleedyada, ayaanu istuudiyaha caawa marti qaad idinkugu sameynay Al-Ustaad Axmed Saney Maxamed oo ah bare dabcan sharciga ama sharci yaqaan xagga lowga aada ugu takhasusay. Ustaad, aadaan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaagii ajiibaada casuumada aynu ku fidinin. Marka xigto, xiisada siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareereysaa. Marka miisaan saartid, xaggee bay wax ka qaldan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha qaldan ee maalmahan soo ifbaxaya ah waxay tahay dadka markay heshiinayaan, haddii si cad ay ku heshiiyaan, miis ay isugu imaadaan, wax ma ka qaldamaan.
Si wanaagsan.
Maxaa yeeley waxaan ognahay Soomaaliya in ay tahay dowlad misna hal wadan hal luuqad looga hadla ay tahay, qowmiyada badan aysan lahayn. Saas darteed waxaa lagu kalifay inay samaysato waxa la dhahaa maamul goboleed inaan xamili karin. Waxaa lagu sameeyey sidaan ognahay si fudud macnaha oo dardargelin badan la geliyey oo wasaaradda arrimaha gudaha marar qaar ay ku sameynaysay si oo macnaha oo xawli ah oo aan loo baahnayn marar qaar waxa ay noqon doonto mustaqbalka. Saas darteed waxay keentay in maanta la isqabsado maadaama wax sax oon lagu ballamin markii la sameynayo. Taas waa midda kaliftay in maanta la isku dhegdhego oo dhibkan uu ka imaado oo isfaham la'aanta ay ka imaado.
Nidaamka federaalka dabcan dad badan waxay leeyihiin dowlad goboleedyadu xaq uma lahan in ay dabcan xiriirka u jaraan dowladda federaalka maadaama iyagu ay hoos imaanayeen. Markaa fiirisid kelimada noocaas, hakin ama xiriir jarid, sharci ahaan sax miyay tahay in dowladda dhexe la hoos tagayo la dhaho xiriirkan u jarnay?
Inay xiriir u jaraan ama ay dhahaan waa cilaaqaadkii aan kala goosanay, ma aha dad diris aan nahay, ma aha, waa wadankii macnaha waxay la mid yihiin marka si loo fiiriyo maamul goboleedka governatora, wax macnaha dadkan maamula gobollada mas'uuliyiinta ka ah ay la mid yihiin marka si loo fiiriyo. Xiriirka ay jari karaan hadda taan meesha maba yaalaanba, maxaa yeelay waa dad ayagaba hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha. Ha, oo macnaha hadda wasaaradda hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha, marka xiriirna ma jari karaan, taasna way ku fududaadeen. Dabcan waxyaabahan hadda socdo dadka aad ay ula yaaban yihiin runtii. Marar qaar bulshada markaa wareysataan waxay kuu sheegayaan banooni un la fiirsanayo macnaheeda oo markaas xiisad un ay taagan tahay shalay daraad ay wixii ka horreeyay taagneed. Waxaa laga yaabaa berri isaadam inayna sii taagnayn doonin dhibaatada haddeertaan ee taagan ee ah xagga federaalka iyo maamul goboleedyada.
Laakiin taas markii aan ku sii darno khilaafkii dowladda federaalka iyo dabcan dowladdii dhexe, maamul goboleedyada qaarkood way ku kala jabeen oo madaxda qaarkood waxay la safteen dowladda federaalka, kuwa qaarkoodna waxay dabcan la safteen go'aankii Kismaayo ka soo baxay. Taasi dowladnimada iyo higsigii maxay u dhimi kartaa is leedahay?
Wax ma u dhimi karto, sababtoo ah meeshan Kismaayo waa la tegey, hogaamiyaashaa tegey oo gobollada waxay isla qaateen in dowladda cilaaqaadka ay u jaraan. Markii ay ka soo laabteen madaxdii soo laabatay ee dib goboladooda ugu laabtay, ninba sibuu u hadlay oo sida aan dareemayno Shariif wuxuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed, annaga wax cilaaqaad aan u jarna male, laakiin wada shaqaynta wax yar un aan hakad gelinay.
Aada weyn.
Marka dabcan halkaas waxaa ka dareemaysaa inayna isla aysan jaanqaadi karin madaxdii meesha isugu tagtay. Ninna kursigiisu ilaashana oo dowladda wasaaradda arrimaha gudaha inay farageliso ka carar ah, ninna asagoo iska tabareeray oo markaas dowladdii iska cusbeed unbaa un wax laga dhaadhiciyey. Dabcan waa un wax un markaas meesha un ku bilowday kuna dhammaan doono oona sii socon doonin.
Madaxda maamul goboleedyada waxay ku andacoonayaan oo ay ku doodayaan in aan waxba laga fulin heshiiskii lagu gaaray Baydhabo, dabcan oo dowlad goboleedyadu ay leeyihiin waxyaabihii aan ku heshiin weli waxba lagama fulin. Madaxweynahana dabcan casuumaad kale u fidiyey oo ah 18-ka ilaa 19-ka in Muqdisho madaxda maamul goboleedyada ay yimaadaan si kulan ay u qaataan, way qaadaceen oo way ka soo horjeesteen. Marka dowladda federaalku naftarkeed soo mas'uuliyad darro kama muuqato in go'aamankii Baydhabo lagu gaaray hal qodob xataa aysan ka fulinin oo madaxdu ay ku doodayaan?
Go'aanadii amniga looga soo hadlay iyo qodobadii kale oo Baydhabo lagu soo qortay, xilligii loo qabtay iyo guddigii loo saaray, marar qaar waxaa muuqanayso guddiyadii loo xil saaray in ay la shaqeeyaan maamul goboleedyada ayna dad ka soo xulaan sida amniga ay ugula shaqeyn lahayn dowladda federaalka in ay ka gaabiyeen maamul goboleedyadii, sida ilawareedyo ka soo baxay dowladda federaalka.
Tusaale ahaan markaan dhahno.
Tusaale ahaan waxaad dareemaysaa maamuladan waxaa la yidhi hala shaqeeyaano, ha keensadaano xubno kala shaqeeya dowladda amniga oo barnaamijkan la dhiilgareeya muddada bisha ah oo uu socon doono in laga wada xaajoodo iyo qaabka loo fulin lahay amnigan maamulada laga sameynayo.
Si wanaagsan.
Tiina waxaa ka gaabiyey sida dowladda federaalka ay sheegayso maamul goboleedyada xubnihii ay kaysan lahayn inay dib u dhigaan, macnaheeda aynan ku dhiirnaynba inayn hogaan macnaha maamulidda hogaannimo aynan hayn karin, aynan haynba macnaha ayaga. That is why marka ay timid in shir gooni ay iska sii qabsadaan. Dowladdiina kadib waxay fikirtay in maamuladan oo sidii dee xarigga iska furta meel kasta iska tagaayo isu maleeyay dowlad madax bannaan in la xisaabtan ay ku sameeyaan, maadaama lacagta dowladda ay bixinayso ay tahay lacag mas'uuliyad leh, lacag hanti qaran ay tahay, dadka loo dhiibayo in wax loo qabto waxyaabihii loo baahnay, caafimaadkii, isbitaaladii, iskuulladii, adeega asaasiga loogu sameeyo.
Adeega asaasiga.
Dabcan madaxdii waxay marar qaar u fikiri karaan in si gaar ayaga loo siiyey, sida hadda xildhibaano badan oo ay qoreen oo taageersanay go'aanka ay qaateen golihii iskaashiga ee maamul goboleedyada, xildhibaanadii taageersanay shalay maanta waxaad arkaysaa xildhibaano badan oo ka soo horjeeda arrintaas. Marka saas darteed waxa weeyaan qaladaad iska jiro, macnaheedu waxaa inta warka badan uu sheegaya wixii lagu heshiiyey inaysan ahayn wax saxa marka horeba.
Dabcan isla taas inagoo raacsanayna ustaadsanay, xiisadda marba marka ka dambeysa way soo hureysaa, cirka ay isku sii shareeraysaa, oo xitaa heer waxay gaarayaan madaxda maamul goboleedyadu ay dhahaan dowladda federaalku baraha bulshada ay naga casuunto, sidaas darteed ma ka qayb galayno. Dabcan isjijiidku weli waa uu taagan yahay. Sanadkii hore 2017 sidan si la mid ayaa dhacday. Marka tani doorashooyinkii habka loo wajihi lahaa, sugidda amniga guud ee dalka iyo dabcan nidaamka dowladnimo, isjijiidkii sanadka hore meesha la taagnaa haddii 2018 la taagan yahay oo 2019na weli ifafaale aysan muuqanin, markaad miisaan saartid maxaa kuu soo baxay?
Sideeda marka loo noqdo sida sharciga ah, xaaladan marka si dhab ah loo dabagalo, dowladnimona loo fiiriyo iyo waxa ay ka qabto sharciga uu ka qabo, waxay tegaysaa waxa la dhahaa criminal law, in xeer ilaaliyaha qaranka uu u laabto arrintan burburinta dalka lagu hayo, inuu gacan ka qabto, macnaha uu qabto, uu daba qabto, macnaha dhibaatadan sii soconaysa, maadaama halka dowladda hadda ay ka shaqayso musuq maasuq ay u arkaan midda lacag lunsashada keliya aynan ahayn, dalka burburintiisana ay dib ugu laabtaan maamul goboleedadan si toos ay ula xisaabtanto wasaaraddan la yidhaahdo xeer ilaaliyaha qaranka.
Dabcan xeer ilaalinta naftarkeeda dowladda federaalka lagu eedeynayaa inuu xaggiis ka socdo oo uusan ahayn xubin madax bannaan. Taas naftarkeeda soo ma keenayso in xiisaddu ay ka sii darto, maadaama kalsoonidii iyo helidda garsoor cadaaladeed hufan?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mar kasta oo la dhaha sharciga ha la ilaaliyo, qofka Soomaaliga wuxuu dib ugu laabtaa marka la damca in lala xisaabtamo dowladdu gacanta uu ugu jiraa, dowladda iskale, dowladdaa soo dirsatay ma aha macnaheeda. Waa in dowladnimada la ilaaliyaa, qof walbana mas'uuliya ka saaran tahay. Maamul goboleedyada dabcan bulshada waxay mar walba soo jeediyaan in waxyaabahan ay ku socdaanna ay ka haraan dabcan, laakiin xeerka marka loo noqdo wadankan waxa lagu maamulaa waa xeer, waxa weeyaan in loo noqdaa criminal lawgii wasaaradda oo xeer ilaalinta qarankana inay isticmaashaa arrinta noocaasa, macnaha ay dadkaas ay la xisaabtantaa waxyaabaha wadanka ay ku wadaan fowdada. Maxaa yeelay wadanka hadduu gacanta ka baxa hadeertaan uu soo kabanaya 3dan sano ugu dambeysay, laakiin in dib loo celiyo hadda ma u baahna.
Waad ka dhawaatay in sharci loo baahan yahay. Wixii lagu heshiiyeyna waxay ahayd heshiis la gaaray oo Baydhabo lagu gaaro oo baarlamaan uu baas garaynin, dabcan cid kalena uusan soo marinin, madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii iyagu ay agreementiga ay la galeen oo heshiiska la soo saxiixday. Marka haddii parliamentarian arrintu aysan xiriir la lahayn, xeer ilaalinta xageeba ka soo galaa is leedahay sharciyad?
Uu ka soo galaa wadanka sharciguu leeyahay, waxyaaba lagu maamulaa jira. Hadda tusaale dowladdan hadda jirta ee shaqaynaysa waxay u imaadeen wadankii oo leh ay u dhisan yihiin dhammaan dowlad goboleedyadii, laakiin aynan garanaynin wax lagu soo dhisay, asbaabta loo soo dhisay, sharciyada u yaallay, oo maxaa yeelay sifa loo soo maray oo toosan mayna jirin.
Sifada loo soo maray.
Waxay ahayd laba gobolaa wax isku darsan kartaa lahayd. Tusaale hadda markaad fiiriso Galmudug waa hal gobol iyo bar, kumana qorno dastuurkii in hal gobol iyo bar uu dhisan kara ee wax la yidhaahdo ee maamul goboleed. Haddana waxay ahayd wax gacan ku ramis ah, macnaheeda sharci looma soo marin. Wixii marka wax noocaasi ahaayeen, dowladdanna marka ayadoo ilaalinaysa xanaf badan ka ilaalinaysa dowlad goboleedyada oo ilaalinaysa dhowraysa siday u jiraan rabta inay ku sii wado, bee waxay la gashay heshiis ah in wadanka amnigiisii la sugo, dhaqaalihii wadanka la qaybsado, meel kasta ay ka imaan karaan dhaqaalaha wadankana si caadi dowladdii u maamusho. Hadda Kismaayo waxa dhan oo dhibka laga wado waxay tahay dhaqaalihii in la maamulo. Meelaha dekedaha leh maamul goboleedyada waxay inta badan ka soo horjeedaan dowladda inay maamusho dhaqaalihii. Wax dhan oo la isku aragsanayna waxay tahay dowladda inay wadanka maamusho, macnaha laga hortaagan yahay. Saasna sharci ma noqonayso, oo dabcan qof walbana waxaa fiicnay inuu sharciga u laabto.
Dabcan sharciyadda marka laga hadlayo doodo badana taagan. Dastuurka dalka waa qabyo qoraal oo hadda faragelin lagu hayaa oo la leeyahay dib ayaa loo habeynayaa.
Dowlad goboleedyada qaarkood waxay wajahayaan nidaam doorasho oo dabcan cusub oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay dabcan Jubbaland. Marka walaaca ay qabaan qudhooda oo hanaanka doorashada iyo faragelinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalku naftarkeeda soo ma keenayso in iyagu iskaashinta sameeyaan inay dabcan isdifaacad ay sameeyaan?
Hanaanka doorashada qaran horta wuu dhici doonaa oo midda qaranka ah, maxaa yeelay wadankan waxaa loo wadaa inuu hore u socdo, oo hadda sida la qoro oo wakaalada badanna ay qoraan waxay tahay in oo Soomaaliya ay soo galayso wadamada geeska Afrika ugu horeeyo dhaqaalaha markay tiigsanayso xagga siyaasadda, si walba inuu horey u socoto. Xagga doorashada qaran ma loo fadhin doono oo dowladda way ku adkaanaysaa, wayna wadaysaa in arrintaas macnaha ay ku dhiirato, ina dhiirigeliso, ina taabageliso si walba oo ay u qabsoomi lahayd doorasho qaran. Xagga maamul goboleedyada waxaa jiro dad dabcan sharci ha ku imaadaan ama sharci darro ha ku imaadaan maamul goboleedka qaar ee ilaashanaya in kursigan ay sii joogaan, waxayna rabaan inay ku ilaaliyaan si oo dembi macnaha inay ku joogaan. Dembina wadankan ma lagu sii joogi karo, oo maxaa yeelay sharciyadii aad diideyso in wadankan dembi dambe lagu sii jiro, macnaha lagu sii hayo. Ciddii doorasho oo maamul goboleedkiisa inta gasho si caadi ugu soo baxdana fadaaka waa way guulaysatay, way u hambalyayn doontaa dowladda. Ciddii laakiin damacda in musuq maasuq iyo habka dhaqanka hadda socda ku maamushane dabcan sharciga uma ogolaan doono.
Waxaad ka dhawaadisay doorasho guud dalka inay ka dhici karto. Goobo badana Al-Shabaab gacantooda ku jira oo ah koox islaamiyiin oo dowladda federaalka kasoo horjeeda. Dabcan nidaamkii axsaabta oo hadda weli dabcan diiwaangelinta iyo shahaadsiinta ayaa socoto. Intii hadda adi aad joogtay oo xukuumaddan 8 February laga soo bilaabo ilaa haddana 2 sano ayay sii maraysaa. Waqtiga aad ayuu gabaabsi u yahay, isgurayaa. Shaqooyinka hor yaala oo ammaanka guud ee dalka goobaha doorashooyin ka dhacayeen in dabcan goobaha Al-Shabaab gacantooda ku jira laga soo bixiyo, dabcan waxyaabo badan ayaa caqabadaha u horyaala doorashada ka horgudban. Markaad fiirisid, mise leedahay doorasho way dhici kartaa, mise sidii dowladdii Xasan Sheekh oo sanad markuu dhimaya la dhihi doonaa nin dalkan doorasho qof iyo coda kama dhici karto?
Doorashadan hadda baarlamaankan fadhiyo, baarlamaankii ka horreeyey waxaa soo doortay odayaala soo qorqoray oo soo liisgareeyey. Baarlamaankan hadda fadhiyo waxaa laga soo doortay gobolla, ergooyinaa soo doortay si official ah, meelaha lagu doortay ergaa la qoray, si caada loo soo doortay, 51 lagu soo doortay.
Ergooyin.
Waa bulsho macnaha intii matal lahayd oo wax soo dooran lahayd way soo dooratay. Hadda xilliyada soo socdo sida aan rajaynayno doorashadu way dhacaysaa, oo waxay u dhacaysaa sida hadda loogu talagalay ay ku socoto. Doorasho dadban bay ahayd awal, haddeertaana doorasho caadi inay dhacdo aa la rajaynaa. Dhanka amniga oo wadanka ay dhinac ka haystaan qoladan Al-Shabaab, Al-Shabaab ma aha dad ajaanib ah, Al-Shabaab waa dad Soomaali ah. Dabcan dowladda Itoobiya deriska aan nahay haddeertaan waxaad dareemaysaa xulufadii qoladii jabhadii ahayd inaanan si xabad iyo wax aan lagu soo xarin, laakiin loo soo xaray si xeeladaysan oo wada hadal isfahan ah. Dowladdan naftirkeeda dabcan waxaan kula talin lahayn ama ayadaba ay mar walba ku tashataa ay samaysaa sidii ay ku soo xareyn lahayd arrimaha noocaas oo dadkaas ay kula macaamili lahayd. Runtii wadankana insha Allahu tacaala wuu taabigelin doonaa doorashooyinkan soo socda.
Al-Shabaab deegaanada heystaa marka laga soo tago, waxaa jira waqooyi galbeed oo Somaliland oo dowladda federaalku ee dabcan weli aysan ka go-in Soomaaliya inteeda kale oo gooni isutaaga madax banaanin raadinaysa. Dowladda federaalku weli ma aysan siinin, caalamkuna ma aysan aqoonsanin, qasabna waa in halkaas doorasho la gaarsiiyo. Marka Farmaajo xukuumaddiisi iyo dowladdiisi inta ay joogtana 2 sano waaye, weli wax wada hadal lama aysan furin. Maxaa kuu muuqanayo? Gaabis ma jira xaggaas oo in dadkaas lala hadlo si dabcan lagu qanciyo, wadahadaladana hore usii socon jireen?
Aada u mahadsantahay. Haddii oo ay jiri lahayd in bulsho la wareysto oo la dhaha afti ahaan loo wareysto oo la dhaha maxaa idiin dana, maxaa si ah, waan hubaa reer Somaliland inaysan Soomaaliya ka go'inin, laakiin waxa dadka kala geynaya ee maamuladan kala qaybinaya ee dhahaya halkan Somaliland waa dowlad qaran waa kida fulan waxa dhahaya waxa weeyaan waxa la dhahaya hogaamiye kooxeed. Marka haddii dowladda dadkaas wadahadal ay la furto oo mar walba ay ku noqoto, inkastoo dhibaato dheer ay tabanayaan oo dhacday in 1989kii dhacday ay tabanayaan, mar walba dadkii waa dad Soomaali ah, waa dad walaal aynu nahay, waa dad mar walba in la qanciyo u baahan. Marka haddii ay la sheergarayso dowladdan dowladda Soomaali maamul goboleedka Somaliland, waxaa imaan karo macnaha guul in laga gaaro, fadhiyadii hore dib loo soo celiyo, sidii hore ay caadada u ahaydna xanafta laga ilaaliyo, macnaha wararka adagna la ilaaliyo.
Waxay noqon lahayd wax loo guuleysto.
Laakiin madaxweynuhu dhowr mar oo khudbado uu jeediyey oo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ay ka mid ahayd, wuxuu ka dhawaajiyey Somaliland la furayo. 2 sano xafiisku jooga, welina lama uusan furin. Marka taasi gaabis sooma jiro qudheeda?
Dabcan waa arrimo diblomaasi arrimahaas, dabcan wixii ka jirana dee ayagaa garan karo waa ya ha.
Waa hagaag. Gabagabadan ku sii shaqeynaa, Ustaad Axmed Saney, inagoo aad kuga mahad celinayno.
Thank you.
Qabiir dabcan xagga sharciga tahay, way aragnimo badanaad haysataa. Maxaad caawa ku talin lahayd xagga siyaasadda ee cakiran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo leedahay kow iyo laba saddex haddii la qaado waxaan is leeyahay in la guuleysan doono?
Waxaan ku talin lahay waxay tahay bulshada Soomaali waxa weeyaan dad wada dhashay, walaalo ah. Kan hogaamiyaha maanta ka ah ee gobolkan Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, kulligood waa dareemaysaa caqabadaha ka jira. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland way isku dhaceen, Hirshabeelle waxbaa ka dareemaysaa, Koonfur Galbeed sidoo kale way iska taagan tahay, Jubbaland sidoo kale way iska tagtaagan tahay. Waxayna og yihiin xuduudadooda ay degan yihiin inay maamusho dowladda federaalka, maadaama kor laga maamulo oo dowladdii gacanta waddanka inay ku haysa ay aaminsan yihiin, aynan cilaaqaadna maanta ayna jiri karin. Si walba wax loo qoro ha iska ahaato oo wax dhibaato ah ma leh, wax waa la qori karaa, laakiin qalad la qoraba way tahay. Waxaan kula talin lahaa in dowladda ay la sheergarayaan, hadal ay la furaan. Fadhiyadan hadda ay bilaabi doonaan aqalka sare in ay kala shaqeeyaan mar walba sida wanaagsan oo ku socon ay ku dhammaan karta khilaafaadkan jiro inay macnaha ay sameeyaan maamul goboleedyada. Dowladdana waxaa kula talin lahaa halka ay gaarsiiyeen inay dib u soo dhigaan xisaabaadka.
Si wanaagsan.
Isla xisaabtan sharci waa la ogolyahay, laakiin in walaalood gacan ay u fidiyaan sidii ay ku soo kabi lahaayeen ay u sameeyaan waxa ka dhexeeya sharciga ay ku dhaqmi lahayaanne in si degdega macnaha dib loo baaro oo laga soo dhex saaro dastuurka hadda noo jiro laga soo dhex saaro. Ayadana waa kula talin lahaa oo wax la isku ay noqdaan official ah.
Ustaad Axmed Ganac, aadan kugu mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga.
Aadaan u mahadsantahay, aadaan u mahadsantahay, good job.
Shukran.